Been ma sheegayo. Dadka reer Puntland oo TikToka ku jira waa karaahsaday. Saxda iyo qaladka ma yaqaanaan, meelaha laga dooda ma yaqaanaan, qaabka doodaha loo dhiga ma yaqaanaan. Waa la iska wada cararayaa, saasaa loo ordaya. Waryaa, nin fashilan oo fashilmay oo tuug ah oo hub tahriib ku gelinaya oo Itoobiyadii ulaashada waa la dagaalsanahay hub ka soo gatay iyo sambalooshooo nise ah, hubka ay beecsharada u wataan oo iyaga ay soo gateen, Etoobiya ka soo gateen, iyo bistooladaha isneebarka ah oo Biljimka ah oo afduubka loo wado, iyo qoryaha isneebarka oo afduubka loo wado oo halkaa ay soo baxeen ay halkaa ku gateen, oo maamulka dadka ku dagaalamaya ma aha shacab Puntlander ah, waa shacab reer Galmudug ah. Cabudwaaq waa Galmudug. Shacabka isbadbaadinaya waa shacab Galmudug ka soo jeeda. Nimanka weerarka ku ah waa NISA, dowladda federaalka amar soo siisay. Kuwa hadda kor taagan waa Danam, dowladda federaalka soo siisay. Meesha lagu dhex dagaalamayo ma aha Puntland, waa Galmudug. Ilaahay maskaxdiina reer Mudugow iyo reer Puntlandow Allaha idin geliyo. Waay marka waxa aad Jowhar iyo aarka aad kala doodaysid oo aad la xiiqsan tahay oo aad la raagaysid oo aad qolalka u qabsanaysid, maya Dani, haa, Dani ma ku jiro hubka, Dani haa, Puntland haa. Waryaa, waryaa, waxaan idiin sheegnaa saxda iyo qaladka dooda. Doodaadi hadday ahayn lama qabsado. Waxa hubka ku doodaya waa federaalka iyo Galmudug, shacab Galmudug ah iyo dowladda federaalka. Waa adiga boosba kaagama banaana wax boosa oo ka
Faa'iisaay, xalay baan horta dhegaysanaya, waa la yaabay lafteedu. Fiiri.
May, Ilaaha ku dhaartay dadka reer
Maya, hadda Puntland meesha maxaa Puntland keenay?
Jawhar baa wuxuu Jawhar baa wuxuu leeyahay.
Walaala, isug. Magaceediya adig kulama hadlaya, isug se Ismahaan.
Maya, hadda Puntlandba meesha maba taagnaba.
Isug. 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 Isug.
Wax yar walaal, wax yar.
Isug. Walaal, markaa hadlaya isuga.
Maya, Ismahaay, ceeb baa taale u kaadi.
Isuga, markaa hadlaya reer Puntland oo isuga, isuga.
Soo Afaya soo kufi.
Mucjisa idinku dhacda, isuga. Aan dhammaysta hadeer, waryaa. Isuga. Shacabka oo dagaalamay ma shacab reer Puntland ah?
Ee maya.
Waa maya. Shacabka dadka duulaanka ku ah ma dowladdii Puntland baa? Waa maya. Adigu maxaa ku haya? Maxaa Deni meesha loo soo saaray? Way lagugu kaarta baxaa. Maxaa ka doodaysaa? Dooda kuu furan oo halkaa taalla oo Puntlandarow ku dhex ordisiiya maxay tahay? TikToka ka baxa reer Puntland, social mediaha ka baxa, WhatsAppyada taga, dadkiina dhaqantoosin u sameeya, orientation u qabta, saxda iyo qaladka kala bara, doodaha qaabka loo qaato soo bara, kabacdina TikTok ku soo celiya. Maya, ari Puntland maahay, ari Dani ma ahayn. Aw walaaley, walaaley, mid baa dhahay walaaley, Dani ma aha mid ari. War waxa war waa idin salaamay, waa idin salaamay.
War Hodan, dad baa hadda waxay u qaadanayaan, sug adeer, sug wax yar baan Hodan saxaya hadalkeeda. Dad baa hadda waxay u qaadanayaan dad Caabud Waaqiyo reer Puntland wax iskama gelin. Halkaa ma aha. Qolalka caadiga ah oo dooda saxda ay taal waa la galaa, waa inaa ka hadashaa, waa ku khasban tihiin. Soomaaliya oo dhan baa yacni ka wada qayb qaada, laakiin qol Deni saaran yahay inaad Deni difaacdaan oo marna dhulka madaxa laynagu dhifto, marna layna soo saaro.
Maya, waxaa la leeyahay Mataqaanaa indheergaraday hubka hubkan yaa soo gaday? Fiinisaro, hubkan yaa soo gaday?
Aan idiin sheego meeshay Faa'isa arrintaa xalay ay ka wada fiiri
Sug adeer.
U sheeg walaalow Sharmaarko, anigu dadkaan ma fahmeen.
Ninsana waa ku siinaya.
Waxay leeyihiin, fiiri, anigu waxaan dhegaysanayay labadaa nin, waana la yaabay, dadka la doodayna waan la yaabay. Labada hadda aad tilmaantay mar kasta su'aal baa la weydiiya, waxa la yidhahdaa wareedhe Puntland meesha kuma jirtee. Nimanba waxay leeyihiin Puntland meesha kuma jirtee, hubka yaa watay Jawharow? Hubka ka jaw wax yar wax yar wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Waxa la leeyahay war wax
Haddaa timiyo suugu kaadin maaye.
Aan is ixtiraamna Balukaale adeer warbixin buu inoo siinayaa.
Maya, wax yar noo kaadi, please. Maxaa kaa khaldan adiga? Waa ku siinayna, maxaa la cararaysaa? Marka fiiri, waxay leeyihiin ugaaskay maagayaan. Bale dhaqan xumada noocaasa ugaaskaa sawirkiisu u saaran yahay. Waxay leeyihiin
Marna ugaaska, marna Deni, labadaasaa la saaraya.
Ugaasku Dani buu la joogay bay leeyihiin muddo intaasa, Puntland buu joogay. Bal caqli xumada noocaasa. Marka qoraal baan u qoran, waxaan ku idhi war dadka nimanka Dadka dadka
War hal eray baan ku darsanaya, iga raali noqo. Horta Soomaalida waxay ku maamaadaa waa bariisa cabal laguma diro ceebtooda.
Walaalayaal, marka qof hadlaya maxay dadkani u hadlayaan? Halow, muud gala haddii kale waa idin dejinaya.
Horeedhe Sharmaarka mawduuca waad ka baxday, ciyaarta dhaaf.
Rag waaweyn baa hadlaya.
War waan idiin soo celinaya.
Wareerka Sharmaarke, sidaan wax u arka u arkaya ka aamusa.
Ku socda, ku socda, ku socda. Bal maya, lagamaba hadli karo golihii dad ku jire, bal ha qaateen iska daaya.
Maya.
Waaba
Sharmaarka arag hadal.
May adeer, ku soco, qofkii kaloo soo baxa hoos baa iska geynaynaa. Ku qabso, ku qadimaysiin miyaa meesha ka socoto?
Fiiri. Gabadhoodina waxay ka hadlayaan.
Ee hadda Dani iyo ugaaska ku maagaya hubka halkaa lagu qabtay ee caqligoodu noocaa yahay inaad laba hadashaanba maaha. Laakiin qoraalkii yaa akhriyaya dee, waa la doodayaan, waa la murmayaan, waa la hadlayaan. Jawaar waxa uu leeyahay maya, mucaaradka waaye, mucaaradka waaye, mucaaradka waaye. Ugaaskii bay maagayaan oo waxay sawirka ugaaska laga kari waaye ka dejiya beesha. Nimanka Puntland iyo u dooday xaafadaha iyo Laascaanood iyo meelaha ka yimid xaafadaha ka lahaa waxay leeyihin horta ugaaska meesha ka dejiya sawirkiisa, waa nin dhaqan, nin siyaasadeed maa, ka dejiya. Lagama dejinaya, waa kii fidnada dhigay bay leeyihiin Jawar iyo waa kii fidmada dhigay ugaasku, waa gala dagaalkuu dad ku yidhi kii Laascaanood oo kale, waa kii fidmada dhigay. Dani baa soo diray, Dani baa ka dambeeyey, isagee Dani baa wada qorshe, waxaasay kula hadleen. Marka fiiriya gabadha, waa runteed. War dadka mentalitigoodu noocaa yahay hana la hadlina, qolalkoodana ha qabsanina, daqadaha hana la doodina, ma istaahilaane. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad waxaas adeer naga haysta maalin walba intaa waa u sheegaynaa.
Waa sax waay, waa sax.
Horta asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Allow hana geyninba.
Bal ii horta Nebi Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Maalintii cashuuraynu joognaa, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena Alla ha dhaafo. Horta walaalayaal, waxaan ii madashaan sheegayaa, marka qof hadlayo qofna warbixin buu bixinayaa, qofna qofka warbixinta bixinaya aad ha loo dhegeysto. Dadka qaar baa xog haya oo warbixin bixinaya. Marka qof hadalka qaatana ha la dhegeysto, waayo wixii waa shaashad keliya, mar lama wada maqli karo qofka. Intaas waa idaacaddan ku usoo gudbinaya. Waxaan ku darsanayaa kelmadeyda. Horta wiigan kii ka horreeyey, maalmo dhaweytoonu idaacad ka wada hadlaynay Fayse Calas, waxaan u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisu uu ku howlan yahay ka faa'iideysashada hubka laga qaaday cunaqabataynta. Markaa cid kasta oo awooddii dowladeed isticmaali karaysay barnaamijkan way ku jirtaa. Oo horta waxaa socota, waxaa laga qaniimeysanayaa nidaamkii hubka qaadistii lagu sameeyey Soomaaliya. Horta taa waa inay ogaataan. Maalmo dhaweytoon arrimo siyaasadeed oo leefal saraa ka hadlayay oon qolada reer Puntland la hadlayay oon ku lahaa, war maxaa idiin qorshaysan dee, awoodna halkaasay maraysaa. Waan soo hadal qaaday Faysa, inaad xasuusta mooyaane, in dalka hubkii in la kaydsanayo oo hubkii laga faa'iideysanayo, hubkii magaranaysa. Meesha haddaba waxaa taala arrintan iyay dul hoganaysaa. Meeshan waxaa taala dad muwaadiniina baa tihiin oo dalka Soomaaliya u dhashay, xaq baa u leedihiin inaa ka hadashaan wixii soo kordhay ammaanka iyo musuq maasuqa socda. Waxna waxa weeyaan wax u baahan baadhis iyo magaranaysaa dabagal iyo xog iyo dadka xogta bixin karaya in la helo. Waxna waa wax u baahan, waxna waa wax aan u baahayn. Horta markhaatiba hubkan dalka marayay waxay ahayd hub ay dowladdu mas-uul ka ahayd, iyadaana ka ganacsanaysay, nidaam ganacsi oo kale buu ahaa. Wasiirka waxaan dhageystay, wasiirkii wasiiru dowlihii Cali Xaashim yaa la odhanayay, iisaxa maxaa la yidhahdaa, wasiir Galmudug, deputy ministerka Cali Xaashi Cabdulaahi oo BBC ka hadlay baan dhageystay. Wuxuu yidhi waxaana loogu sheegay inay baabuurtani sidaan ateenooyin ayaana loogu sheegay. Wasiiru dowlaha Galmudug baa wuxuu ku leeyahay waxaana loogu sheegay inay waxaanay ateenooyin yihiin, aanay hubba ahayn. Yaa u sheegay? Dowladdaa u sheegtay, dowladda dhexe ayaa u sheegtay oo tiri waxaan ateenooyin bay ahaayeen. Marka horta tiim baa watay waxaan gooniya, waxaanu ahaa dee wax la soo waariday oo cid baa laga iibinayay, meel ganacsi baa loo waday, wuxuu ahaa wax la iibinaya buu ahaa. Dadkii dalka lahaa ee dalka u dhashay ee gobolka lahaabaana dee gacanta ku qabtay hubkii, oo hubkii intuu cid kale u geli lahaa oon la garanaynba, dee iminka aynaan garanaynba, dee dadkii xaqa u lahaabaa gacanta ugu jira. Taa markaan ka imaado, Ma malayn karaysaan imisaa malayn karaysaan ayay kooxda Al-Shabaab iyaduna iibsatay? Intee in leeg bay hub iibsatay oy la wareegtay? Intee in leeg baa qabaa'ilo fara badan ma garanaysaa la hubeeyey oo hub loo iibsaday oo dee ma xitaa caawin hubabkii caawinta loo keenay lagu wareejiyey? Ile hubkani hub dowladdu bixisay, dowladdu lahayd buu ahaa oo cid gaar.